Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ku joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xalkeen oo toddobaadkanna aynu kaga hadli doono mowduuc aada muhiim u ah, bulshaduna in badan markaasi ay ka faa'iideysan doonto. Mowduuca toddobaadkan aynu markaa diiradda saarayno oo aynu gorfayn doonaa waxa uu ku saabsan yahay waa kuma hogaamiyaha saxda ah ee ay Soomaaliya u baahan tahay, maadaama in badan lagu celceliyo in loo baahan yahay hogaamiye wanaagsan. Waxaa la isweydiinayaa waa qof sifo nooceeya leh, maxay qaban kara, maxay samayn kara, maxay soo kordhin karaa hogaamiyaha? Sidoo kale waxaa ku jiri doonta murashaxiinta u tartama Soomaaliya, ma ku jiraa markaasi qof sifaha hogaamiyahaasay dadkan martida ku ah barnaamijku ay sheegi doonaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah dad in badan aada wada garanaysaan oo khabiiro ah oo dhakhaatiiro brofesor ah oo markaasi aadna u analyse gareeya ama u falaqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska iyo weliba Soomaaliya labadaba. Dhinacaygan bidix waan ku bilaabo, waa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo intiina badan aad aada u garanaysaan, kana faallooda marba xaaladda wakhtigan taagan ee dalka Soomaaliya. Geesteedan kale waxaa taagan Maxamed Maxamuud Cadde oo isna ah khabiir saxaafadeed, sidoo kalena ah dadka isna ka mid ah aadka ugu xeeldheer arrimaha siyaasadda ee aada u falanqeeya inta badan. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayo oo isna ka mid ah dadka siyaasadda gorfeeya, islamarkaana rogroga marba dhinacna isna ka ega. Koonaha shishe haddaynu ugu dambaysiino waxaa isna xiga Doctor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagana aad aada wada garanaysaan oo isna ka mid ah dadka markaasi khubarada ah ee wadanka Soomaaliya uu leeyahay. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa, soo dhawaada sidaad waqtigeena qaaliga aad noo siisaan, iyadoo waqtigan Ramadaan tahay, waqtiguna iska adegay. Toos baynu u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaynu ku horreysiin doonaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur. Doctore, Soomaaliya inta badan waxaa loo raadiyaa oo dadka aqoonta durugsan ula arrimaha siyaasadda iyo khabiiraduba ay ku celceliyaan in loo baahan yahay hogaamiye saxa oo wanaagsan. Qofka hogaamiyaha ee saxda ah ee loo baahan yahay haddaad dul istaagto, waa qof sifo noocooya leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore saaxiibkay Cadow iyo Xaayow iyo Professor Shaafici iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee TV-ga Rice iyo Soomaalida naga daawo doonta muuqaal baahiyaha Rice iyo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Sax, waa su-aal taagan oo ay tahay in hadda la isweydiiyo: waa kuma hogaamiyaha loo baahan yahay ama ay u baahan tahay Soomaaliya? Su-aashaasna waa su-aasha ay isweydiiyaan dhammaan ummadaha horuu maray. And then marka laga jawaabayo su-aashaas oo aas-aas u ah dowladnimada iyo waxa la dhaho leadershipka lagu dhaho ama hogaamiyaha lagu dhaho, waxaa yidhaahdaan qodobka ugu horeeya ee hogaamiyaha saxdaa looga baahan yahay waa hogaamiyaha yaqaana dadka uu xukumayo. Shardiga koowaad, hogaamiyaha saxdaahi waa hogaamiyaha yaqaana dadkiisa. Dadkiisa maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa, kow, waa hogaamiyaha yaqaana dalka uu madaxweynaha ka noqonayo dhulka dabeecadiisa, laanno dhulka dabeecadiisa ayaa qayb waxay ka tahay go'aan qaadashada. Dhulka aad deganta, dadkaaga imisaa xoola dhaqata ah, imisaa beeraley ah, imisaa kalluumaysata ah, dhulkaaga xaggee biyo le, xaggee wada le, xaggaan biyo lahayn, xaggeen wada lahayn, dadku say u nool yihiin, social fabrica dadku say u samaysan yihiin, qofku inuu yaqaano xuduudaha uu dalka uuda leeyahay, dadka ku xeeran. Taasi waa taas. Waxaa kaleeto loo baahan yahay taariikhda bulshada la maamulayo in la yaqaano, gaar ahaan taariikhdeeda dowladnimada oo la ogyahay macnaha taariikhdeeda markii ay fiicneed oo ummaddaas ay fiicneed wixii suurtogeliyey inay ummaddu fiicnaato, iyo markay dhibaata la soo gudboonaatay wixii keenay inay dhibaata la soo gudboonaato. Taariikhdaasna waxaa loo baahan in la yaqaano. Sababto ay tahay, waxaa la rabaa markii ummaddu isku duubneed oo ay wada jirta, wixii wadajirka kobciyey baa la rabaa in la sii kobciyo. Markii ummaddu iska hor timid ama uu khilaafaad dhacane, waxaa la rabaa in la baabi'iyo wixii ummadda iska hor keena. Sidaasoo kale ummad kasta waxay leedahay diin. Hogaamiyaha loo baahan yahay oo Soomaaliya u baahanta waa inuu ahaado hogaamiye fahamsan diinta Islaamka. Kama wado caalim fatwooda, laakiin ninka haysta aragti fiican. Sidaasoo kale Soomaalidu hogaamiye u baahan tahay waa maxay? Waa hogaamiyaha fahmi kara psychologiga iyo internal dynamicska qofka Soomaaliga ah gudihiisa, sida uu isula hadlo ayaa la rabaa hogaamiyuhu inuu fahmi karo oo uu dadka dareenkooda ka hor dhaco.
Oo wixii xunna uu ka wareejiyo, wixii fiicanna uu soo qabto. Sidaasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay qofka hogaamiyaha fiican ee Soomaaliya u baahan tahay waa inuu ahaado qof fahamsan regionka aan ku noolnahay oo Geeska Africa iyo dynamicska la xiriira, hadday tahay mid nabadgelyo iyo mid dhaqaale iyo mid iyo mataqaanaa siyaasada ay tahay. Waa qofku inuu fahamsan yahay. Intaas waxaa kaloo haddana dheeri ah, qofka hogaamiyaha loo baahan waa inuu fahamsan yahay siyaasadda caalamka sida ay u shaqayso. Siyaasadda caalamku hadday tahay siyaasad, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, hadday tahay wax wanaagsan iyo wax xunba, qofku inuu si fiican u fahamsan yahay caalamka. Marka waxaan u baahannahay qof fahamsan caalamka, qof fahamsan Geeska Africa, qof fahamsan dhulka aan degannahay, qof fahamsan taariikhdeena siyaasiga ah, qof fahamsan diinteenna, qof fahamsan social fabricgeenna aan fahamsan. Iyo intaas marka uu qofku uu soo helo oo macluumaad caama iyo karti gaara ay tahay, haddana waa inuu yahay qofku qof fahamsan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan qof aaminsan sarreynta sharciga. Oo waa maxay? Waxaa loo baahan yahay qof ka shaqaynaya ee dowlad dhisid casri ah. Dowlad dhisid casrida waxay ku dhisan tahay dastuur iyo qaanuunay ku dhisan tahay iyo dadkoo is ogolaada. Oo dabcan haddaan nahay Soomaaliya, haddana waxaan usii baahannahay dastuurka sidii looga shaqaysiin lahaa, hay-adaheenna amniga sidii loogu samayn lahaa reforming qof garanaya, garsoorkeenna iyo cadaaladeenna sidii loogu samayn lahaa reforming qof garanaya, qawaaniintii iyo xeerarkii ay qoreen askartii Soomaaliya markaas aad xukun military ku jirtay. Haddana waxaan noqonay waddan tala wadaag ah oo federaal ahaan noqonay. Marka qof fahmi karna waa loo baahan yahay. Marka qofka yani loo baahan yahay Soomaaliya inuu hogaamiye ka noqdo, dhab ahaantii waa qof ay tahay aad iyo aad in lagu fikiro oo aysan dhicin inay Soomaaliya madax ka noqdaan dadaan diinta aqoon, dhaqanka aqoon, taariikhda aqoon, psychologiga aqoon, dadka Soomaalida dabeecadooda aan fahamsaniin, dhulka aan degannahay aan fahamsaniin, Geeska Africa aan fahamsaniin, siyaasadda caalamka aan fahamsaniin, oo keliya Facebook ammaantood ku yimid. Waxaas waxaa rabaa in layska ilaaliyo oo aan markaan yeelano wacyi, aanna dooranno hoggaan saxa. Dabcan hoggaanka mar kasta oo si kasta u fiican yahay, waxaa ka fiican shacbigu inay la xisaabtamayaan oo shacbigu ay yihiin good citizens. Shacbi fiican ayaa soo saari kara hoggaan fiican. Marka shacbi fiican laftigoodu waxaa la rabaa in la noqdo ummad advanced oo ka fikirta sida loo dhisi lahay dowlatul qaanuun oo aan uga soo gudbi lahayn mataqaanaa qaanuun qaaba. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cadde. Mikrofoonka la wareeg. Su-aashan ku weydiinaya adigana waxay tahay, bal sifee aragtidaada markaad ku cabirto hogaamiyaha loo baahan yahay ay dalkan Soomaaliya u baahan yahay?
Bismillah. Waxa weeye hogaamin marka la yidhaahdo sideedaba waxa weeye dadka kale waa ka duwan tahay. Waxa weeye adiga noqonaysid qofkii ugu ay bulshada o dhan ku tiirsanayd. Annagu marka haddaan muslimiin nahay, dhinac waxay ka soo arooreysaa dhaqanka maamulka islaamnimada ee aan ka baranay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laga bilaabo kulankii uu Madiino kula yeeshay dadkii reer Madiina ee ka koobnaa Ansaar iyo Muhaajiriin iyo dadkii maxalliga ahaa ee qabiilada kale ahaa. Waxa weeye heshiis baa la qortay, heshiiskaas baa lagu wada dhaqmayay. Annaga marka khudwo haddaan u baahannahay, cid aan ku dayanno xag maamul haddaan u baahannahay, marka ugu horeysa waa inaan fiirinaa waxa dhaqan ahaan dadkeenna ay diin ahaan aaminsan yihiin. Waxa weeye ku dayasho marka hore in nebiga maamulkiisa lagu daydaa. Wakhtigan casriga ah marka ma jirto dowlad islaam ah oo dabakda wixii lagu dhaqmi jiray casrigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa soo baxay nidaamyo kale. Marka nidaamyada kale miciyaar bay leeyihin, marka qiyaas bay leeyihiin. Qiyaasta ay leeyihiin lama rabo quraan dhurwaa meeshaa lama rabo. Qof aanan maamul aqoonin inuu xero maamul dhex fadhiista maaha. Qof aanan ehel u ahayn inuu dadka hor yimaado inuu hor yimaado maaha. Marka maamulka annaga aan raadinayna waxa weeye sida ku qoran kutubta siyaasadda, ninka siyaasiga noqonaya ee waddankan hogaaminaya waa in akhlaaqdiisa ay ka sarreysaa dadka kale, waa inuunan dadka been kula dhaqmin, waa inuu dadka isku wadaa, waa in uu waxa uu naftiisa la jecel yahay qows walba la jeclaada. Tusaale yar baan idin siinaya. Wasaaradda arrimaha bulshada ee waddanka Britain waxa weye wasaarad daryeesha dadka saboolka ah. Ninka wasiirka ka noqonaya xaalad waxaa la geliyaa bisha ugu horeysa ama labada bilood ugu horreeya inuu ku noolaado Lacagta uu ku nool yahay qofka saboolka ah si horta u dhadhamiyey baasha saboolnimada horta waxay tahay si u dhadhamiyo. Nin hadduu ku soo hor fadhiisto aanan fahmaynin dad saboola inay waddankan ku nool yihiin, aanan fahmaynin hooyada miskiinta ee canshuurta bixisa xaaladdeeda, in uu xukun soo fadhiistana dhibaatadeeda leedahay. Marka hadda dadka annaga na hor yaalla waxa weeye saddex kooxood baan u qaybinaynaa: koox aqoon-yahanaa, koox culumaa iyo koox aan ugu yeeray ka dabatuur. Kooxda culummada waxa weeye, haddii aan magacyadooda wax ka sheego, Geele Daahir Geele, waxaa ka mid a Cosoble, waxaa ka mid a Sheekh Shariif, waxaa ka mid iyo rag kale oo culummada xaggeeda lagu tira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu tirinayo inay diinta aqoon fiican u leeyihiin. Way badan yihiin qaar waxbartay oo adduunkan iyo siduu u shaqeeya yaqaana, oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Fawziya. Dad aqoon-yahano oo fara badan baa jira. Ka daba tuur dadaan u bixiyaa jira. Ka daba tuur maxaan ugu bixiyey? Xaggana ma jiro, diinna ma yaqaano, dhaqan, maamul iyo aqoon kalena ma laha. Wuxuu rabaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Saddexdaa gruub marka sidee adiga ku kala saaraysaa? Xaggee iyo sidee u kala saaraysaa? Waa inuu laba isku darsadaa. Waa inuu tii adduunyadan isku darsadaa, tii aakhirana isku darsadaa. Sida Xasan sheegay, waa inuu ninkan diintana yaqaanaa, dadkana yaqaanaa, yaqaanaana maamulka. Dadka aqoon-yahanada ah ee arrintan ka hadlay magacyay sheegeen. Dadka ay ugu horumariyeen waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi maamulku wax ka yaqaanaa. Waxaa la yidhi maamulka iyo diinta wax ka yaqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yidhi dad culummo oo waxaa jira dhaqanka iyo maamulka ku fiican oo ka mid yahay Sheekh Shariif, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Daahir Gele. Marka iyadoo aaraahdaas jiraan ayaa waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadkan uu tartan ka dhexeeyo, in qofka lagu qiimeeyo siyaasadda uu la soo shirtagay, muxuu ka qabanayaa waddankan xaalkiisu sidaan yahay. Annagoo og hoggaankaan u baahannahay, annagoo og macnaha marka aniga ku leeyahay magaceenna waxaa ku hadlaya baarlamaanka, ayagoo og xaaladda jirta, waxaa la rabaa inay noo xulaan ninka u qalma ee dadka Soomaalida kala dhooba isku wadi kara, nin cadaalad noqon kara, nin xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda aan dhacaynin, nin xishoonaya in ay noo xulaan.
Maxamed Cadde, mikrofoonka sii hayso, su-aal baan doonaya inaan kaasii weydiiyo. Dad baad carabowday, aada sheegtay in ay yihiin dad bulshada ka duwan oo hogaamiyaal loo dooran karo. Ma ku jirtaa in qof lasoo tijaabiyey oo tijaabo soo maray oo bulsho soo hormaray, adis xilka ugu yarba hadduu doono ha noqday, inuu haddana mar kale uu soo istaago yidhahdo waxa weeye jagadii dalka ugu sarreysaan qabanaya? Ma ku jirtaa hogaamiyaasha wanaagsan la rabo marka?
Aniga hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysa, waxaan soo xiganayay aqoon-yahanada waxa ay sheegayeen. Maaha aniga mid aan kuu sheegayo. Aniga hadday tahay, haddii aniga ay tahay inaan cid xulayo, waa arrin gaara, laakiin anigu waxaan ka hadlayay aaraahda taalla iyo magacyada wareegaya iyo sida dadku ay u kala arkaan, weliba dadka aqoon-yahanada ah ee khibradda u leh maamulka, dadkana yaqaana lana soo shaqeeyey. Wararka ay sheegayaan lama yaraysan karo, baraha bulshada kulligii waa ku jirtaan. Anigu ra'yigayga muhiim maaha, waxaan ka hadlayaa danta dadka, dalka iyo dadka. Haddii aad maqasho Maxamed Caddaa ra'yigiisa riixaya, waxa weye ha iga dhegaysan. Ra'yigaaga ra'yigayga kama duwana. Waxaan aniga adiga kaaga duwanaya waxa weeye waxaan la faguraa aaraahda dadka gale, markaasaan waxaan soo saaraa waxa dawga ah oo ay dadku u badan yihiin. Marka su-aasha aniga ay weydiisay aniga ima qusayso. Aaraahda ay qabaan dadka yaqaana madaxdan la soo shaqeeyey qaarkood iyo magacyada soo noqda, haddaa baarto baraha bulshada waad ka helaysaa. Kii ugu dambeeyaan dhegeysta wuxuu ahaa nin qareena ayaa la weydiinaya, waxaa leeyahay yaa u qalma dadkan, magacyuu sheegaya. Aniga marka magacyadan sheega maa hebel baa mudan, hebel baa mudan, hebel baa mudan ma oran. Aniga waxaan ku yidhi magacyaa jira, dad wax kasaa jira, dad xil kasaa jira, tiradu waa badan tahay, xeradu Dad badan bay leedahay, laakiin annagu maxaan u baahannahay inaan xulanno?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Sheekh. Mikrofoonka igu dhiib, bal isna siduu u sifeeyo markaasi hogaamiyaha la raadinayo ee markaas Soomaaliya ku munaasabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, doctoorada iyo profesorada iyo idaacadda iyo ka qaybgalayaasha dadweynahana daawanaya. Intaas kadib, aniga waxaan qabaa inaan sifo sheegno, sifo inaan sheegno ayaan qabaa. Aniga sifo inaan sheegaan qabaa. Waxaa weeye hogaamiyaha Soomaaliya maanta ay u baahan tahay number 1 horta, sida ay doctoorada iyo profesorada iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen, maadaama aan dad muslima nahay, waa in nin muslin ah, islaamnimadu waa nin ahludiin ah inuu horta ninka yahay. Haddana nin diinta nin ka dhex muuqda maaha, nimay diinta ka dhex muuqata inuu yahaan rabaa. Nin ka dhex muuqda ma ah diinta, nin ka dhex muuqda ma ah oo qur-aanka iska yaqaana, masaajidka imaamka ah, meelaha dadka wacdiya, asaa ka dhex muuqda ma rabo. Waa nin diintu ay ka dhex muuqata asaga, oo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo qaabkiisoo dhan ay diintu tahay waa inaan helnaa. Qodobka koowaad kaas waay. Midda labaad, saaxiibaday waa ku raacsanahay, waa inuu yahay nin Soomaali yaqaan ah, waa inuu dad yaqaan yahay. Waxaan rabaa inuu nin haddana Soomaalida intii hore cimrigiisa intuu jiray, casharka waxaa laga qaadan karaa dhaqanka iyo environmentiga bulshada, abaaraha, kala beddelka, waxyaalahaasoo dhan dhaqan baa laga qaadan karaa. Aan gadaal idiin celiyo. Soomaaliya dhaqan bay leedahay. Madaxweyne, hogaamiye. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin la yidhahdo hogaamiye. Hogaamiyaha iyo ninka taliyaha oo markaas kursiga ku fadhiya labay kala yihiin. Waxaa suuragala madaxweyne soo oon hogaamiye ahayn, waxaa suuragala nin madax ah oo aan hogaamiye ahayn. Hogaamintu, qiyaadadu waa wax Ilaahay khuliqo ah, dabeecad ah, Ilaahay bixinaya weeye. Haddaan gadaal idiin celiyo, Soomaaliya miyay ka timid? Waxaad arkaysaa baadiyaha markii la joogo dad xoolo leeyahay isu soo guuraya, waa la soo agdegaya. Reerkaas inta fadhiistaan ma yidhaahdaan, "Niyahow, maadaama aan olag nahay oon saas nahay, yaan doorannaa oo na hogaaminaya?" Ma dhahayaan. Ilaahay mid baa ka soo saaraya, oday baa soo baxaya oo subaxii kacaya oo le meelahan abaar iska baxaya oo sahminaya oo abaar iyo adduun biyo soo arkaya oo reerkii u imaanaya, "Warkaca, aan guurno." Qiyaada la yidhahda waa hogaamiye, waa dabiici, waa wax dhasha weeye. Aniga waxaan rabaa nin Soomaaliya soo joogay, dhaqankeeda ogaa, siiba burburkan casharada la qaadan karo burburkan wey, sistemadii kala bedelnaa oo qaar transitional ahaayeen, qaar bahalkii maxay ahayd federaal ahaayeen, oo intaasoo dhibaato iyo cusri iyo culays badan nin u soo joogay oo caqli iyo cilmi ka haysta oo fikir ka haystaan rabnaa. Ahlidiin inuu yahaan rabnaa. Waxaan rabnaa nin haddana muxuu ahaa furfuro ah, xalliye, nin xalliyahaan rabnaa. Ma rabno ninkii markii asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa isqabtaan xanaaqa ma rabno, awood isticmaalo ma rabno, baarlamaanka lacag siiyo laalusiya iga rida dhaha ma rabno, saraakiisha kala bedela idifaaca yidhaahda ma rabno. Waxaasoo dhan ma rabno, xalliyaan rabnaa. Ninka markii waxaasoo dhacaan inta fadhiisto yidhaahda, "War balkaalaya." Wax kasta Soomaaliya dhaqan bay leedahay, beegtii bay leedahay, sooyaal bay leedahay, waxeedu geed fariisiya lagu dhameeyaa. Ninka aan rabno waa ninkaas. Maxaan kaloo rabnaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin inuu yahaan rabnaa. Maxay ahayd aayaddii? Man istajarta innahu man istajarta alqawiy alamiin. Nabiyullaahi Muusa gabadhii markii ay u sheegaysay Nebi Shucayb, maxay ku sifaysay ceelkii? Waa nin awoodna leh, aaminna ah. Cirfiid Balqayse markii muxuu Nebi Suleymaan markii maxay ku sifeeyey ninkii muxuu ahaa cirfiidkii? Waa keenaya, anaa keenaya Bilqayse iyo sariirteeda. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Ninka aan rabna haddii la soo koobo waxaa weeye inuu yahay qawiyun amiin. Qawiyun maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya inuu awood nafsiya leeyahay, waa inuu awood diiniya leeyahay, waa inuu awood khuliqaa uu leeyahay, waa inuu awood uu dabee dadka ku dhaqi karo, ciidamo ku samayn karo, wax kasta uu ku sabri karo, awood nafsiya waa inuu leeyahay. Amiinu maxaa soo gelaya? Inuusan wax xadaynin, tuug ahayn, korobashiniste ahayn, ummadda aan isku diraynin, xoolaha aan musuq maasuqaynin, amiinun bay soo gelaysaa. Ninka aan rabna waa kee marka? Ahludiin qawiyun amiinun ah ayaan rabnaa. Salaamullahi calaykum.
Sidee markaa lagu heli karaa qofka aada carbowdeen, aada sheegteen? Sidee lagu soo heli karaa markaasoo aad tallaabo noocee la qaadi karaa haddii la helayo?
Waxaa la qaadi karaa, Soomaaliya dad baa soo joogay. Dadka horta musharaxiinta marka koowaad dad kale iskama qiyaasi karo. Waxaa la arkaa nin oo sifadaasba iskale aan madaxweyneba usoo socon, adoo kale ah iska jooga meeshaada, madaxweynena uma soo socon, sifadiina waad leedahay, soo maa? See lagu garan karaa? Waxaa lagu garan kara horta inta isa soo sharaxday waa kuwe, inta rabta oo mansabka u soo istaagtoo tiri waxaan rabnaa madaxweynan rabnaa, aan aragno. Hal maadan aan iska dayno cadaaladda. Fiiri, adduunyada dowladnimo waxay leedahay nabad ayaa u ah asal, nabaddana asal waxaa u ah cadaalad. Cadaalad, Sayidina Cumar caleyhi radiallahu canhu muxuu yidhi ninkii markuu u yimid uu waayey oo la yidhi geedkaasuu jiifa? Markuu u tegey muxuu yidhi? Oo dee amiirulmu'miniin oo dhan ah oo ilaa iyo Shaam dowladdiisu gaartay, yahuudkii markii uu u yimid oo yidhi wuxuu rabay malaynahayey in af waardiye badan, ma ogtahay, asagoo geed iska jiifu u yimid, muxuu yidhi? Xakamta wa cadalta wa amanta wa namta. War cadaalad baad waad xukuntuu yidhi. Haddaad xukuntay cadaalad baad fashuu yidhi. Haddaad fashay aamin baad noqotuu yidhi. Haddaad noqotayna waad iska seexatay buu yidhi, halkaasaa iska jiiftaa. Dowladnimada waxaa asal u ah nabad, nabadna waxaa asal u ah cadaalad. Dadka isa soo sharxaya aa muraaqabayna marka ummadda Soomaaliyeed ayagaa waxaa ah shuhadaa'ullaahi fi lardi. Hadday iskhaldaan oo ayagoo fiirinaya qabiil iyo casabad ay ku doortaan nin daraad wax haday oo daraad calaamad lahaa oo daraad ummadda baabi'iyey oo faray ku taagan tahay, haddii qabiil iyo ku doortaan, ma aha ninka duleeyey ummadda, iyadaa isduleysay. Aniga waxaan lagu raadin karaa baan qabaa intaa isa soo sharaxdo aan fiirino ninkee ah ahludiin, ninkee ka soo bilaabay dowladdan, ka soo bilaabay muxuu ahaa agaasime ka soo bilaabay oo soo socday oo waxaan khibraddii soo helay ilaa iyo meeshaas gaaray, damage oo muxuu ahaa oon siyaasadeed ninkeen lahayn, cambaaraysnayn. Waxaa la arkayaa wasiir, nin wasiir ahaa, nin wasiir dowle ahaa, nin wasiir ku-xigeen ahaa, nin agaasime ahaa, nin intaas dhan soo mar, laakiin haddana aan calaamad saarnayn oon lalahayn wax buu xaday, waa saas, waa tuug aan lalahayn. Nin madaxweyne soo noqday oo soo dhammaystay afartiisa sano sharaf ku dhammaystay, haddana waxaa la arkayaa intaas furfuray. Waxaa la arkayaa rag brofesooro ahaa oo dowladda markay burburtay dalka aan ka bixin ilaa saacaddaas waxaan jaamacadaha dhisay, intaasoo cilmiga xirxiray oo taagan aan la tijaabinin welina taagan baa la arkaya. Waxaa la arkayaa rag dalka u dhashay oo muxuu ahaa haddana adduunka laga ictiraafsan yahay, cilmigooda iyo qiyaadadooda iyo waxbarashadooda laga ictiraafsan yahay, aan haddana aan lahayn.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shaafici Yuusuf Cumar. Igu dhiib Doctor Shaafici Yuusuf Cumar. Sida ay saaxiibadaada horeba kula qabaan, ma la fikir tahay in hogaamiyaha la rabaa uu qofkaa yahay, mise sifooyin kale oo lagu xushay adigu haysa?
Bismillaah, waa ku salaamayaa Suxufi Xareed iyo dhammaan inta daawanaysa oo dhanba shacabka Soomaaliyeed. Ilahay waxaan uga baryayaa hogaamiyaha ugu wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo, roobna Ilaahayna siiyo. Waa xaqiiq, Soomaaliya qof walba wuxuu garanayaa in waxaa loo baahan yahay hogaamiye wanaagsan inuu yahay. Dabcan haa, waan ku waafaqsanahay, hogaamiyuhu waa inuu yahay horta mid bulshada garanaya, bulshadana ka imaaday. Yacni marka bulshada la garanaya la dhahayo, hadduu isagu laftiisu shakhsigan uu markii la qaxay uu assimilation, yacni dhexgalay reer galbeedkii oo meelaha joogay oo uu arko superiority, inay annaga naga fiican yihiin, diintoodu naga fiican tahay, dhaqankooda naga fiican tahay, hadduu u arko laftiisa sax waa dhibaato. Hogaamiye dadka yaqaan markii la dhahayo waa inuu yahay hogaamiye garanaya dadkan inay 100% muslimiin yihiin, waxaan burburinaya inay gaalo tahay, horeyna ay diinta Islaamka isugu soo xukumi jireen, suu profesorku yiri, Xaamud uu yiri. Horta taas waa muhiim, aan diintaba dagaal aan kula jirin. Oo for example hadda shacabka waxaa ka ceriya, waxay dowladda u aamini la'yihiin ama dowladda uga cararayaan waxa weeyaan waa hogaanka. Maalinka hadda sanadkii lasoo dhaafay oo kale waad ogtahay qaanuunkii galmada oo kale. Yani hogaanku wuxuu la imaanayaa reer galbeedka, wax kaala imaanaya, wixii buu aqbalayaa. Marka kalsooni ma lahan, ma yaqaano ummaddan, wuxuu yaqaanaa ummaddu kusoo dhex dhaqmay ama kii waqtigii dictatorka oo kale. Marka waxaan dhahayaa hogaamiye Soomaaliya horey u wadi kara oo yaqaana. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiya dadka horey u wadi kara, yaqaana Caadil ah. Markaan saas leeyahay, dabcan waa la wada sheegay sifadii ay sheegeen aqoon-yahanadu, way ku wada filan tahay dabcan. Laakiin dhibka annagana haysta, suxufi, waxa weeyaan dadku way sheegtaan oo haddaan oo yidhi waxaan ahay nin wanaagsan, nin wadani baan ahay, nin diinle baan ahay, ee rumaysta, saasaan ku rumaysanay. Waa in Soomaalidu ay hubiso hogaamiyaha loo baahan yahay oo la wada yaqaano inuu qofkan ficilkiisa iyo qoolkiisa inay isleedahay oo dib loo eego oo muxuu ahaa la yidhaahdo, bar Shaafici intuu ka hor muxuu ahaa, waxbarashada muxuu ka soo qabtay, ha markaas waa nin wuxuu sheegaya runta ku fiican. Dadku markay qabyaaladda markaan ku jirno, qurbunkii markaan ku wada jirno, Soomaaliya dhan aan isleynayna muxuu ka soo qabtay, dad baa ka soo qabtay oo la yaqaana. Marka siday aqoon-yahanadu sheegeen, waa in scanning lagu sameeyo, la yidhaahdo oo hogaamiye yaqaana meeshuu dadka u wada, bulshadana yaqaana, adkaysi leh. Haddii wax yar qof uu ku sameeyo oo aargoosanayo, dee hogaamiye maaha. Waa inuu adkaysi leeyahay, waa inuu cadaalad ku sifoobay. Cadaalad marka ugu horreysa waa diinta, amaanadii loo soo dhiibtay diinta inuu arkay inay wax walba ka sarreyso. Haddaan shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in muslimiin haddaan aan gumaysi ku jirro, gaaladu gumaysina geliyeen. Xataa dadkan Pan African baan ka mid ahay, gaalada lafteeda waxay aaminsan yihiin in waxaana lagu xukumayo dimuqraadiyadda aysan dhaqan Afrika ahayn. Inuu horta aaminsan yahay dhaqankii annagu aan lahayn Afrika inaan gumaysi ku wada jirno, aanna u baahana mar inaan ka baxno, yaanba hadda isku xukumin. Marka waa inuu yahay nin bulshada yaqaana, caadil ah, adkaysi leh ayaa hadda loo baahan yahay.
Doctor Shaafici, nidaamkan qabyaaladeed ee waddanka ka jira iyo qaabkan waxa weeye baarlamaanka iyo nidaamka kaleba loo soo xusho, maadaama baarlamaanka madaxweynihii ay sii dooranayaan, related intee lebay isku xidhiidhsan yihiin in nidaamka qabaliga ah uu ka wen yahay in qofkii hoggaankaa wanaagsan la doorto?
Waad mahadsan tahay. Annagu waxaan ahayn dad reemiyi ah Soomaali haddaan nahay. Waktigii gumaysigii noo yimid oo diintanadii farageliyey, dadkanagii dhulkanagu farageliyey oo na qaybiyey, waxyaaluhu saameynta zaa'idka ku yeeshay waxay ahayd meelihii khaladkoon lahayn buu sii kobciyey. Weliba annaga koonfur aan ugu daranay, waqooyi baaba roon oo xataa uu dadkii hoggaanka qabiilada uu u yara daayo. Hadda waa sababta markay dagaal galaan ayaga loo maqlo. Annaga wuxuu baabi'iyey, uu ka soo bilaabay xataa inaan intii yareed inaan wax iska maqallo, oo hadda dagaal dhac waad aragtay koonfurta isma maqallo. Dadkii nabadoonka inoo ahaa ayaa la baabi'iyey. Nabadoonkaas waxaa ka horreeyay kuwa la yidhahdo qudaad oo go'aanka sii gaari jiray. Dhibaatada annagana heeso oo hadda 4.5 kan Mbagathi lagu soo sameeyey, waxaa la doonayaa weliganaga inaan qabiil ka bixin. Baarlamaan baa lasoo xulanaya, qabiil baa lagu soo xulanayaa. Qabiilka dhexdooda waxaa lasii dhex dhigay sadbursi. Marka dhibaatada annagana heeso waa qabyaaladda. Annaguna waxaan nahay bulsho reemiyi ah, welina kama naan bixin habkii geelii iyo aan isaga dhici jiray oo khaladka ahayd baan magaalada la nimaanay. Saas darteed waxaad arkaysaa madaxweyne markuu imaado in isaguna qabyaaladii ku dhaqmayo oo uu eexdii sameynayo. Marka waa wax ay u baahan tahay.
Soo ma adkaanayso in markaa hogaamiyahan la raadinayo ee Soomaaliya bulshadeeduba ay raadinayaan in la helo soo marka haddii nidaamka qabaliga uu ka awoodayay?
Mahadsanid. Waxaan dhahay hogaamiyuhu waa kan dadka horay u wada oo garanaya bulshada. Inuu dadka horay u wado horta waa inuu garanaya bulshadan uu xukumayo inuu isku wadi kara. For example, hadda waxa anigu hadda Xamar baan deganahay, waxa Shangaani ku habboon haddaan ku dhaqmo, haddaan ku dhaqo reer Burco waxa ku habboon amaba gobollada dhexe, dee waa dhibaato. Qofku waa inuu yaqaanaa. Marka hogaamiye yaqaana bulshadan bedeli kara, bulshadan u yimid bedeli kara si hore loogu wado, qabyaaladaas ka saari kara, oo social change waxa la yidhahdaa jirta. Dadka markii waxaan lagu wado, waxaan aad gelinaysa lafteeda waa inay tahay wax saameyn kara. Hogaamiye yaqaana inuu dadka horay u wado, bedeli kara, hal qow hal yani hal shakhsi ka dhigi kara. Marka saa dhahay ummaddu diinta Islaamka waxay leedahay, Nabiga sal slam, ummaddu waa hal oo kale, shakhsi waaxid waa inuu qof ka dhigi karaa hal koox, dhaqankooda dhinac walbaba ay iska naxayaan oo horey u socon karaan.
Waa mahadsan tahay. Bulshadana waan ku wareejin doonaa, laakiin Maxamed Cadde baan u dhiibaya su-aal doonaya inaan weydiiyo. Maxamed, baarlamaanka Soomaaliya nidaam qabaliya baa lagu soo doortaa, iyaguna madaxweynahay sii doortaan. Door intee leeg bay ku yeelan karaan in hogaamiye wanaagsan markaa lasoo saaro?
4.5 markii wax lagu qaybsanayey, dadkii wax qaybinayey waxa ay ku sheegeen inay tahay xal aysan xaq ahayn. Saasay tahay, wakhtigeeda waa dhaaftay. Waxa la yidhi ha lagu meel gaaro, laakiin 20 sanay hadda maraysaa. Qabiilka sidiisaba Ma xuma ee waxaa xun sida loo adeegsado. Waddamada Carabta sida Sacuudiga iyo Yeman, qofka magaciisa saddexaad ama afaraad waa magaca qabiilkiisa. Xasaasiyad ay leedahana lama arko. Hebel hebel Qaxdaani, hebel hebel, mataqaanaa, qabiilkiisa lagu xirinaya. Anigu waxaan qabaa, muddo dheerna qabay, waxaana ka tirsanahay dadka farakutiriska ah ee waktiga geliyey inay qabiilka bartaan, sababtoo aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, qabiil ma aqoon jirin. Waagii aan korayena qabiilka waa lala dagaalami jiray, lamana ogolayn. Laakiin markii aan weynaaday oon arkay Soomaalida qabiilka xaalkeeda siday ku tahay, ayaa waxay noqotay inaan qabiilka barto. Aniga marka waxaan qabaa qabiilka inta la daraaseeyo, in waxa marka la daraaseeyo dhibkooda la ogaado iyo waxtarkooda, in lala yimaado siyaasad ku habboon ee dadka lagu jiheeyo, ayadoo la xushmaynayo qof walba qabiilkiisa. Qabiil xun ma jiro. Hadda iyo dan 4.5 ba wax lagu qabsaday, baarlamaankii baa lagu fadhiyaa. Waxaa weeye dadka baarlamaanka fadhiya iyo damiirkooda waa inay dadkan muslimiinta u raadiyaan hogaamiye istaahila oo qabaa'ilkaas kala duwan isku wadi kara, aamin ah, xoolaha dowladda iyo tan dadweynaha ay ka badbaadi karaan, dulqaad badan oo mutawaadic ah, kan ay isku xanaaqaan iyo kan cadowgiisa cafiyi kara ama masaamixi kara, asagoo eegaya danta guud. Marka dadka xildhibaanada hadda fadhiya dhallinyaro fara badan baa ku jira. Dhallinyaradaasna waxa ay koreen xaalad iska adag oo waddankan dhibaato xoog le ka jirta. Damiirkooday ku xiran tahay iyo akhlaaqdooda, xasna khuluq, qofka akhlaaqdiisa ku xiran tahay iyo guriguu ka yimid iyo iskuulku wax ka soo bartay iyo dadka soo barbaariyey. Marka waxyaabo fara badan baa isku xirxiran. Haddii dadkaasi na mathalaya ay isticmaalaan dadkan khabiirada ah ra'yiga ay gudbinayaan ee ah sidee ku xulanaysaa mid dadka dhan isku dumi kara, akhlaaqdiisa sarrayso, aamin ah, cid walba ka badbaadi karto, waxaa laga yaabaa musharaxiintaa taagan in la helo qof soo dhoweyn kara ama sifooyinkiiba leh.
Kusoo dhawow. Markaa haddii aad wax su-aalo qabto weydii, haddii aad wax comment qabtana, sideebaad u aragtaa in hogaamiye wanaagsan Soomaaliya ay usoo baxdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin TV-ga Rays. Runtii horta waxaan isleeyahay Soomaaliya 30 sano in ka badan weli waxay caqabada uga sii jiraan oo la soo kabsan la'da. Waxaa ugu weyn hoggaan la'aan. Dabcan haddii hoggaan ay hesho, waxaan qabaa Soomaaliya hoggaanka ay u baahan tahay hadday hesho, in Soomaaliya ay si deg dega kusoo kabsan lahayd. Marka laba su-aal aan qabaa insha Allahu tacaala, laakiin comment yar aan ka hormarsana. Ani laftii aan isleeyahay hoggaanka Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waxaan isleeyahay maanta horta uma baahna madaxweyne, waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaanta Soomaaliya u baahan tahay shakhsiyan, professor inta sheegaan aad baan ula qabaa. Saddex qodobo waaweyna waa qabi lahaa oonu maanta hoggaanka Soomaaliya u baahan tahay. Kow, hoggaanka Soomaaliya u baahan tahay waa nin mustaqil inuu noqdo fii afkaarihi wa afcaalihi, nin mustaqil u ah. Tusaale, waxaa jirta murashaxiin fara badan oo lagu leeyahay dowlad hebelaa wadata, dowlad hebelaayaa wadata, Qadaraa wadata, Imaaraadkaa wadata. Dabcan waxaad dareemi kartaa, qof walbana meeshaas ka fahmi kartaa, ninkaasi markuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, danta uu ka shaqaynaa tii Soomaaliyeed maahane, wuxuu ka shaqaynaa dantii dowladdii lacagta ku bixis. Marka nin mustaqil ah oo afkaartiisa iyo siyaasaddiisa mustaqil oo ah, madax bannaan oon dowladda soo saarin waa in la helaa. Lambar labo, waxaa jira wax la yidhaha relevant knowledge. Macnii fanni waxaa jirto, fanni kasta maanaa funuun fara badan baa jirto, meel kasta fanni kasta meel ku fiican yahay. Tusaale ahaan jaamacadaha dadka dhigta oo kale aad bay u fahmi karaan. Dhowr waxaa jirta faculty oo faculty kasta meel gooniya loogu talagalay. Hoggaanka loo baahan yahay oo qofka leadershipka noqonaya waxaa jirta funuun loogu talagalay inuu yaqaano. Marka funuunta ku habboon hoggaannimada qofku waa inuu yaqaano. Tusaale, waxaa jirta waxaa isoo sharaxaya dhakhtar ilkaha ku takhasusay ah, waxaa isoo sharaxa dhakhtar ku takhasusa caloosha.
Wuxuu isku soo sharaxa hoggaan inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Dabcan waa sax, waa xirfad loo baahan yahay oo muhiim ah, laakiin xirfaddii hoggaanka ma ah meesha looga baahan yahay waa inuu la aada. Marka taas waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan isleeyahay qodobka labaad waa relevant knowledge waxa la yidhaahdo, macnaha waxa ku aqoonta ku habboon hoggaanka inuu leeyahay qofka la dooranayo. Midka ugu dambeeya anuu saddexda qodob isleeyahay waxaa waaye waxaa la yidhahdaa rule by law. Qofkana waa inuu dadka sharciga ku xukumi karo. Dadka inuu sharciga ku xukumi karo macnaheedu maxay tahay? Waa inuu yaqaan. Hadduusan aqoon u lahayn, dabcan suurtagal ma ahan inuu dadka ku xukumo. Marka saddexdaas qodob aan waxaan isleeyahay hoggaanka maanta waa lagu dooran lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aashayda. Laba su-aal baan qabaa. Mid barofeesarada dhammaantood oo u qabaa inay iga wada jawaabaan, midna si gaar ah Maxamed Maxamuud Cabdi ayaan u qabaa inuu aan weydiin rabaa. Midda guud aan weydiin rabaa waxaa waaye, dabcan waxaa dhammaantiin sheegtay hoggaanka Soomaaliya u baahan yahay. Sanad kastana waa la sheegaa, dad baa la isla sheegay mar kasta wax la dooranayo. Su-aashaan idiin qabaa waxaa waaye, dabcan doorashadan waa doorasho dadban oo xildhibaanaa wax dooranayo, dadka Soomaaliya dooran maayaan. Sidee suurtagal ku noqon kartaa hoggaanka dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin xildhibaanada in laga dhadhacsiiyo oo ay doortaan oo ayna lacag iyo qabiil ayna waxba ku dooran? Su-aasha gaarka Professor Maxamed Maxamuud Cabdi qab waxaa waaye, dhammaantiin waxaad isku raacdaa, si gaara Professor Maxamed Maxamuud Cabdi oo sheegay qofka la dooranayo inuu leeyahay aqoon diineed. Dabcan haddana mar dhowta dadaad carabawday, dadka waxaa kusoo dartay gabar. Sidee isku qabanaysaa marka aqoontii diineed iyo gabar ha la doorto? Sababtoo ah diinteena Islaamku ma qabto hoggaan in laga dhigo gabar laga dhigo. Maxaa yeelay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aayadaha Qur-aanka iyo xadiistu sida ay sheegayaan, hoggaanka guriga, hoggaanka dowladda, meesha hoggaanka gabar inaan loo dhiibin bay diinta Islaamka qabtaa. Marka su-aashan qaba waxaa waaye, gabadha aad carabawday iyo aqoontii diineedoo sheegtay sidee isku qabanaysaan? Aad baa u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore su-aasha aan qabo inaan wax yaroo comment aan ka hormariyo oo aragti ahaan barnaamijkan markaa waxa weeye aan ka qabaa iyo markaa sida ugu habboon oo barnaamijka ayada raggii igu horreeyay u cabireen baa rabaa wax yar oo kamid a inaan markaa waxa weeye aan dhalaaliyo. Marka koowaad, hogaamiyaha aan u baahannahay waa hogaamiye noocee ah? Dabcan sifaadkiisa in badan oo kamid a raggii profesorada ahay iyo aqoon-yahanadii igu horreeyay wax badan oo kamid a waa ay ka tilmaameen, maasha Allah. Hase ahaatee waxaa muhiima qofku markii rabo inuu wax hogaamiyo, bilmatal markii aan u laabano diintanadii, Allah subxaana wa tacaala markuu ambiyadii uu soo dirahayay, nebi kaste intii markaa waxa weeye rasuul aan laga dhiginin oo yacni risaaladii aan loo dhiibinin horteed, wuxuu soo marayay marxalad aad u adag baa lasoo marsiinaya. Bilmatal in martaqaana waxa weeye baadiye loo diro, dhaqankii markaasi waxa weeye lasoo baro dadka saboolinta, isagoo markaasi waxa weye dhaqankaasi fahansan oo baahida dadkaasi waxa weeye miyiga ku nool iyo dadka ducafada markaasi waxa weeye og meesha markaasi waxa weeye ay dhibkooda ugu badan uu jiro. Kabacdi baa markaasi waxa weeye loo dhiibayay waxyigii iyo risaaladii. Markaas ayuu wuxuu dib ugu celinayay yacni dadkii uu ogaay baahidoodii waxay ahaayeen dad meeshii markaasi ay mudneed. Haddaba hoggaanka marka annagu aan u baahannahay oo sidaa lasoo sheegay markaasi waxa weeye faahfaahin badan aan ka bixinay, markii aan hoos aan naga soo daadego ahaantiis oo diintii dalka uu ku dhaqmaayay markii laga soo tago, dadkeena iyo dalkeena waxaa la digay waxa la yidhahdo qabyaalad ama qabiilka oo yacni raggii ugu horreyn aad ay iga hadleen. Qabiilka maanta wuxuu joogaa xataa yacni qofka caqiidadiisii in laga sii hormariyo oo qofkii maanta yacni wax yar oo haddii ka qaldamaan ama yacni wax yar oo ay waxaan isla waayo qofkii mas-uulka ahay inuu qabiilkiisii dabada la gelayo, ama kii xataa waxa weeye hoggaan qabta laftirkiisii asagoona wax kaloo dhaliila aanan lahayn, shacabkiibaa waxay leeyihiin kaas waa ree hebel oo qoladiisa nin ahay baa hadda ka hor hoggaankii qabtay oo hoggaankii yacni waxa weeye meel qaldan la maray, wax saxana maaha. Marka waxaa jirto yacni qaacido oo marka waxa weye tilmaamayso hoggaanka markii laga hadlaayo. Waxaa la yidhahdaa hoggaanka markiisa koowaad yacni ama yacni hadalka qofka yacni waxa weeye raba inuu dalka uu hogaamiyo wuxuu nagu deeqo waa run. Waa inuu siyaasadda ka run sheego marka koowaad qofkaa siyaasiga. Lima yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, yacni waa digniin weyn. Marka labaad, dhulku wuxuu nagu deeqaa wax la yidhaahdo amni ayuu nagu deeqaa. Waa in uu garanayo amniga yani dalkaas si lagu xasili lahaa. Saan garanayna waddankeena amnigiisa wuxuu u kala qaybsan yahay qolo maamul goboleed ama xukumaano, ama qolo firqooyin diineed ha xukumaano, ama qolo xagjiraaba ha xukumaano qeybo kamida. Marka waa inuu fikir guud uu ka haysto qolooyinkaas oo dhan, mid kastoo kamid a kii wadahadalana wadahadal intuu la fadhiisto geed hoostiis Oo xal waara uu ka gaaro kii wadahadal aan lahayn oo dadka markaas fikirka guracan ku shaqaynayo oo kalena markaas waxa weye laga soo ayagana markaa go-aan uu ka qaato. Midda ugu dambeysa oo ah hantida iyo hoggaanka, isagana wuxuu nagu deeqaa waxa la yidhaahdo cadaaladda. Siyaasadda Soomaalida markii la yidhaahdo yacni lagu daalay, waxaan usoo qaadanayaa maadaama reemiya aan ahayn hadal yar oo xigmada oo la yidhaahdo "Hankoolsisaar ragow iga ogaada maanta." Hankoolsisaarka iga ogaada markaan leeyahay, yani waa kusoo daalnay siyaasiyiin badan oo yani laleeyahay waa rugcadaayaal. Ninkaas yidhi "Iga ogaada hankoolsisaarka" wuxuu ahay ciddii uu miyiga usoo raray berin cusub uu keenay. Markuu berinkii yimid oo yani oodii iyo wixii uu rabay inuu yani uu ku oodo reerkii, baa nin saaxiibkiis u yimid. So warkii ugu waday, ugu waday, asagana oo gurayay baa gabalkii u dhaca. Markaas wuxuu arkay inuusan waxba uusan qabsanin, waqtigiina uu ka dhammaaday. Markaas buu yidhi maanta kabacdi, maadaama dadka ribaadiyaha marka warka koobinayn ay hankoolka ay cuskadaan ama usha, buu yidhi maanta kabacdi hankool sisaar iga ogaada. Marka siyaasad qariban oo yani waxa weye been ku dhisan, waxaan leenahay dadkana oo naga ogaada, dadka baarlamaanka lagu aamina dalkan qof cadaalada oo yani waxa weye intaas sifaadkaas lasoo sheegay asagana ka bixi kara, magaranaysaa, waxa weye aan ugu dhiibaan. Marka su-aasha markaan usoo laabto waxay tahay 4.5-ka ama 4.5 oo dadkeena kala qaybiyey markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qof kamida dadkii hoggaanka qaban lahay in qabiiladii markaasi waxa weye loo fiirinahayo 0.5-ka ama yani meesha ugu sarreyso ragga xilki qaban kara inuusan ahayn nin ah baa markaasi waxa weeye noqday. See marka laisku waafajinayaa ninkaasi khibraddaas iyo aqoontaas yeeshay oo dadkaasi kasoo dhex muuqda bulshada oo 0.5-kaasi lagu xisaabiyey iyo jagadaas ugu sarreyso aan rabno inaan ku aamino? See baan rabno inaan isku waafajino? Midaas waa marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo. Aadaan mahadsantihin.
Mahadsan tahay, Maxamed Cadde. Maxamed Cadde, bal Labadaas su-aalood ee bulshada ku weydiiyey ka jawaab.
Bismillah. Aniga horta su-aasha shakhsiyan igu saabsan ee ah gabadha aan magacaabay, waxa weeye saddex qaybood baan u qeybiyey dadka musharaxiinta ee faraha badan ee u hanqal taagaya inay waddanka madaxweyne ka noqdaan. Waxaan ku yidhi qaar waa culumo, macnaha diinta ay wax ka yaqaanaan, magacyadoodaan sheegay. Qaarna waxaan ku yidhi waa aqoon-yahano, magacyadoodaan sheegay, gabar baa ku jirtay. Midda kale, xilligaa hadda la joogo marka aad fiirisid taariikhda islaamka, markaad fiirisid, dumarku waxgal bay ka ahaayeen xagga siyaasadda iyo xagga dowladnimada. Gabar Soomaaliyeed oo kari karta inay cadaalad fasho, waddankan wax u qaban kartaa, haddii ay soo tartanto oo lasoo xulo, aayadda sida ay culimmada u turjumayaan, turjumaadda marka aad fiiriso sideedaba qur-aanka haddaad rabto inaad turjunto, turjumaaddiisa waxaa laga qaataa mufasiriinta laga qaataa mutaqasiska ah. Anigii adiga ma turjumi karno qur-aanka. Aayaddaa sidaa u turjumayso dad badan baa ka soo horjeeda oo ay dumarku ugu horeeyaan. Marka annaga oo aanan dhex gelin diintii arrimaheeda, anagoo dhex gelin, waxa weeye culammada mucaasarka ah ee aayaddaa turjuma waxaa ka mid ah Khudbi, Sayid Khudbi, oo sidaad aragta la isugu haysto afkaartiisa oo asxaabtiisa haddeertaan lagu sheegaya argagixiso la eryanayo. Ibnu Kathiir baa ugu fog. Marka afkaarta islaamka iyo qur-aanka sida loo fasirayo waktiga hadda la jooga iyo dhibka annaga haddana haysta ma dhexgelayno. Siyaasiyiinta annaga hadda horteena taagan, gabar hadday ku jirto ka karti badan ragga, maxaa diiday inay waddanka madaxweyne ka noqoto? Waddamo waa jiraan ay dumar madaxweyne ka soo noqdeen, ra-iisul wasaare ka soo noqotay, Bakistan, waddanka la yidhaahdo Bangladesh, waddamo fara badan baa jira. Waddamada Maraykanka oo kale weligeed qof dumara mas-uul kama noqon. Ingiriiska ayaa laba goor ra-iisul wasaare gabar ka noqotay. Gabdhaha sidoodaba siyaasadda dhinac walba waa ku dulman yihiin, ama mid islaam ha noqoto ama mid ha noqoto cilmaani ah. Anaga marka waxaa ka hadli mayno. Waxa aan ka hadlayno waxa weeye dadkan hortaagan ee raba inay waddankan xukumaan, yaa cadaalad fali kara, yaa u adeeri kara mujtamaca qabaa'ilka ka kooban ee isnacay isku wadi kara, yay ammaan ka heli karaan xoolaha iyo hantida dadka iyo tan dowladda, yay ammaan ka heli karaan. Anigu marka argumentigeyga intaas buu ahaa.
Maasha Allah, doctoorku waa ka jawaabay. Laba su-aaloodaa dhimanaa u malaynayaaye. Waxaan ka jawaabayaa wiilka dambe su-aashiisii baan xoogaa Ay taabatay waa run. Annagu meesha maanta waxaan u nimid waxaa weeye inaan bixinno sifa min sifaatii laga rabo madaxweynaha Soomaaliya ama qiyaadada yaa kee u fiican. Waxaan bixinayno sidaas wey, tilmaam wey. Wax ma dooranayno, waxbaan bixinaynaa. Haddii sifadii ay gasho horta 4.5 qabiil horta waa jiraa, hase ahaatee Soomaalina qabiil baa ka jira. Hase ahaatee qabaa'ilka Soomaaliyeed dowladnimada ka hor way soo dhaqmi jireen. Qabaa'ilada adduunyada kalena waa la dhaqmi jireen, dhexdoodana waa la dhaqmi jireen. Mag iyo mawlaxo wax la yidhahday lahaayeen, xeerar bay lahaayeen. Waa sidaasaa annaga nolo ku dhaldhalay oo heerkaas iyo dowladnimadii lagu soo gaaray. Qabiilkii sidaas weeye, waa laisku kaalmaysan jiray. Qabiilka in laisku dilo oo laisku xeqdiyo oo laisku dulleysto oo la xumeeyaa darane. Qabiilka in waa maxaa laisku kaalmaysto waa waxa loo sameeyey litacaarafuu, inaan isku garanno oo hashaan waa hashii reer hebele, warwartaan wartii reer hebel wey, dulmi baad ku gashay la yidhaahdo, waa wax la rabo. Litaqaatalo iyo waxaa daran iyo in muxuu ahaa lagu dagaalamo ama laisku duleeyaa daran. Waa meeshaas. Waxaan hubaa shanta qabiil ee Soomaaliya maanta 4.5 aniga maba aaminsaniba, five baan aaminsanahayo. Shantaas waxaa ku jira wixii loo baahnaa dhan baa ku jira. Beesha shanaad madaxweynaha Soomaaliya hogaamin lahaa wuxuu ku jiraa beesha shanaad. Carka kar marka see loo keenaa? Wuxuu ku jiraa Digil Mirifle, see loo keenaa? Wuxuu ku jiraa Dir, see loo keenaa? Qaarna aqalka saraa lagu xujeeyey, qaarna baarlamaana lagu xujeeyey. Wixii la raadinayayba laba odayaa meel la fadhiisatay oo raalli ahow oona muxuu laga keen. Marka wuxuu ku jiraa meelahaasoo dhan buu ku jiraa. Aniga waxaan qabaa marka madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya ha u tartanto, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ha u tartanto, aqalka sare Soomaaliya ha u tartanto. Cadaaladday ka mid tahay cadaaladda. Niman yahow, dab haddii la yidhahdo afkaan, aniga haddaan dab iraado afka ma gubana, hadda ma gubanayo. Run haddaan la sheegin, haddaan runta la sheegin, wax ma soconayaan. Adeerow, madaxweyne Soomaaliyeed oo xaq ah wuxuu ku jiraa Dir buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Hawiyu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Daarood buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Digil Mirifle ku jiraa, beesha shanaad buu ku jiraa, shanta baa ku jiraa. Waa in shantaba lasoo sharaxa, ayse soo sharaxaan shantaas. Ninkii Soomaali markaas ay doorato ay noqotaa, muxuu aha horta noqda taas. Horta Soomaaliya ha aqbasho, waa qodob. Baarlamaankana intaba ha isu soo sharxeen, hadda waa isu soo sharxeen, xidigaa isu soo sharxay, dadkao dhan ha isu soo sharxeen. Intaas aan ugu gudbo. Wiilkan wuxuu yidhi annagii wax ma dooranayne, baarlamaankii see looga dhaadhicinaya? Waa runtiis. Baarlamaankii qaar oo cudur qabaa ku jira, qaar qabiil lagu soo doortaa ku jira, qaar waxaan hadda sheegaynaa aaminsan baa ku jira, qaar isbeddelkaas rabaa ku jira. Aniga laftigeyga dad badan oo aan soo afuufaa ku jira oo sanadkan aan rabo Digil Mirifle madaxweyne u doorta aan iriya ku jira. Waxaasoo dhan baarlamaankay ku jiraan. Baarlamaankii marka madaxweynahay dooranayaan, waxaa la rabaa aan tashkiilino, aan u wada sheegno, aan dhahno madaxweyne waxaad noo doorataan, qabiil ha u fiirinina, dherar ha u fiirinina, lacag ha u fiirinina, qurux ha u fiirinina. Soomaali waa isla dhalatay, midgaan iyo nasab xun ma jiro. Hal waaye oo muslimiin ah, hal masaajid ku wada tukada, hal qabuur lagu wada aaso. Soomaali waa far. Madaxweynihii aad rabtaan Ilaahay ka baqa ha la yidhaahdo. Nimankaas aan la dardaaranno, madaxweyne fiican nimankaasaa noo dooran kara, waana u sifaynay.
Mahadsan tahay, Professor Shaafici. Su-aashu inankaasi ku weydiiyey ahayd, maadaama oo aanay jirin shacab soo dooranaya hogaamiyaha wanaagsan oo iyagu ay garanayaan ee ay tilmaamayaan, baarlamaankii sidee suurtagal u tahay in lagu dhaadhiciyo inay dalkan iyo dadkan hogaamiye wanaagsan u dooraan? Sidebay suurtagal?
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay. Baarlamaankan waxay naga yimaadeen annaga. Haddaan annagu xunayna way ficnaanayaan, haddaan fiicanayna way ficnaanayaan. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan, xataa xildhibaanada iyo shakhsi walbaba hadda wuxuu leeyahay Ilaahay hogaami wanaagsanna siiyo. Midda kale, dad qaar waxay isleeyihiin hogaamiyaasha xildhibaanadan lacag baa lagu soo saaray. Weli ma dhicin. Waqtigii waxaa tusaale ku ah Madaxweyne Xasan oo 200 oo qof ay isugu timaaday hees waayel u dhaarteen. Markii dambena ninkii ka dambeeyey oo aan aaminay qoolkuu noo sheegay naga wada oohiyey, aan Aan wada raacnay. Khalad baan markaas sameynay, manaan eegin backgroundkiisa. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed weli waxay u badan yihiin dhalinyaro yaryar. Shakhsiga Soomaaliga wax kastoo dhaca laguma sii khaldin karo. Yani lacag waad siin kartaa, laakiin kuma qasbi kartid in uu doorto qofka ugu xun, oo kuma qasbi kartid. Midda kale waxaan kuu sheegay, aan kugu bishaareynayaa, xildhibaanada markii lasoo doortay fikir bay wateen, lacagta la siinayay. Okay, markii warqadda la siinayay, xataa markii loo yeero, waa ayagii wada orday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadda halka yimaadeen already lagama noqon karo. Ku tasho, waa dad Soomaaliyeed, annaga naga yimaaday. Waxaad adigu u sheegta unbay qaadanayaan. Waxaan hubaana waqtigan hadda waa la wada daalay inay dooran doonaan qofka ugu fiican. Laakiin waxaan ku dari lahaa, horta hogaamiyaha aan doonayna horta qof adkaysi leh. Weli lama soo qaadin aragtida markii la dhahayo waa inuu yahay horta hogaamiye, inkastoo mawduuca dib baan u dhignaa. Okay, inkastoo waa inuu ku dhiiran kara oo adkaysi uu leeyahay, go'aan uu leeyahay. Hogaamiyaal badan baa hadda jirta, markuu madaxweyne noqdo kadib ayuu wuxuu la soo baxayaa Somaliland maxaan ka samaynaa. Hadda kuma dhiiran karo, waayo wuxuu ka cabsanayaa qabyaaladii wixii hadda aan sheegaynay. Maxaa laga qaban karaa? Ma koonfur baan waxaan geenaynaa Hargeysa geenaynaa? Ma koonfur iyo waxaan u qaybsanaynaa waqooyi? Ku dhiiranaya waa qof go'aan leh, adkaysi leh, saad sheegtay, mustaqiloon la wadanin, Shabaab ku dhiiran kara xataa in lala heshiiyo waa inuu yahay. Markay taas la helo, xildhibaanadu waxba ha ka cabsanin, annagay naga yimaadeen, isla annagana wax u sheegayna. Waxaan aad u rajaynaynaa midka ugu fiican inay dooran doonaan.
Waa mahadsan tahay. Intaa kadib su-aalaha iyaguna wixii ay dadku hayaan waa ku weydiin doonaan. Waxaad aragti haysa.
Doodii baa waxaad moodaa in ay gashay meel xoogaa ka baxsanayd dariiqii aan ku soconay. Si fiican aniga hala dhegeysto. Nin inta meel soo istaaga dhihi kara qabiil baan bartay ma jira aan Maxamed Cadaahin. Anigu magaalada maan ku dhashay, qabiil ma aqoonin. Qabiilka markaan arkay waxa uu samaynayo ayaan bilaabay inaan barto. Dhegeysi, waxbaan idiin sheegayaa, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Waxaa la rabaa inaad mid fahamto: qabiilka waa inuu ka noqdaa waddankan siduu Carabta ka yahay, in qofka uu qabiilkiisa haddii la sheega inaan wax xasaasiyada lahayn. Laakiin dadka rootiga ku raadinaya, waxbaan kuu sheegaya, ha ka nixin. Waxaan kuu sheegi doona waxa weeye xasaasiyadda aad ku taageerayso nin jaahila oo aan waddankan waxba u tari karin, adiga iyo mustaqbalkaaga iyo caruurtaada iyo caruurka jiilada soo socda burburinaya. Haddii aad ku taageerto qabiilad, haddaad ku taageerto, ma wanaag baa samaysa, ma fiicnaan baa samaysa? Waxaa jira shakhsiyaad aanan u qalmin waddankan inay mas-uuliyiin ka noqdaan, haddana jooga nana hortaagan. Waan ognahay, annaga waa ka dheregsannahay, laakiin maxaan ku daynaynaa? Waa iska celin karnaa, waa la xisaabtami karnaa, waa iska celin karnaa. Maxaan ku daynaynaa? Bulshada ha laysku wado. Mar allaaliya markaan la kulmo dadka siyaasiyiinta ah, waan u sheegaa: sabarka, dulqaadka walaalkaa waa xooggaaga iyo culayskaaga iyo wanaagga dalka. Nabad iyo Nolol waxa ay kharibtay anoo og ayaan waxaan aaminsanahay dadka la lumiyey in la cafiyo. Waxaan aaminsanahay dadka qirta inay dembiye galeen in loo naxariisto, qaanuunku naxariisto, laakiin kii ku adkaysta doqonnimada in la mariyo. Qabiilada Soomaalida waa kala badan yihiin. Sidaas ay tahay, waxa lagu heshiiyey xal inay noqoto 4.5. Ma aha inay xaq tahay macnaheedu maaha. Marka inaad wax fahamtaan la rabaa, macnaheeda ma aha in qof lagu dulmiyo. Dadkii aas-aasay waxaanay ku heshiiyey waa dhinteen, annagaa dhaxalnay. Xalka aad rabtiin wax maxaa weeye? Aniga saddex jiil baan la soo shaqeeyey dowladdiisii aad baray. Aniga Jaamacadda Ummaddan macalinka ahaan jiray, haddana waa idinla joogaa. Ma idinla joogayaa jiilka soo socda? Waa maya. Dhibaatadana dhaxasheen sidaad oga bixi lahaydaan caqli bay u baahan tahay iyo aqoon in la maalo. Qabyaaladan marka xasaasiga ah ee aad wadaan, cagaha dhulka u dhiga. Soomaalinimada idinka badan, dalkanbaa idinka badan. Haddii siyaasiyiinta maanta jira ay fahmi lahaayeen intaa, waddankeenna waa ka horumarsanaan lahaa wadamo badan oo Afrika jira.
Waa mahadsan tahay. Bulshadan u wareejinayaa waqtiga inagu kooban awgeed. Fadlan wixii aad su-aal hayso iyo wixii comment aad hayso aada usoo koob. Soo dhowow.
Bismillaah raxmaan raxiim.
Dhammaan bahda TV-ga iyo saaxiibada ka soo qayb galay iyo profesorada waa in salaamay. Hal su-aalo kumanaan qabaa. Badanaa sifooyinkii waa isku raacsannahay oo badanaa waxaan wada jecelnahay hogaamiye leh sifooyinka aan badanaa ka midaysannahay oo wanaag. Waxaa dhacday mas-uuliyiin ama madaxweynaha ahaadaan ama mas-uuliyiin kale oo dalka xilalka soo qabtay, kuwa hadda ka haya, oo sifooyinkaas horay sifooyin u eg lahaa, laakiin dib markii ay kursiga tageen isbedelay. Waxaa xusid mudan marka in laga fekero maxaa keenay, maxaa sababaya in qofka hogaamiyaha markii qofka mas-uulka ah markii uu tago positionka kadib uu dib iska bedelo, oo badanaa ay dhacdo mas-uuliyiin badan oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn ay saas dhacdo. Su-aashaasan qabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullahi Sheekh Sayid Timaale, TV Rays iyo dhammaan profesoradii kasoo qaybgalayaasha islaamaya. Islaan ka bacdi, waqtiga kooban, aniga waxaa qabaa comment yar iyo hal su-aal. Commentiga haddaan ku hormaro, sifooyin badan baa la tilmaamay oo hogaamiyaha ah. Intii dadkii horreeyay ay sheegeen kuma laabanayo, laakiin hal mid baan rabaa inaan si fiican ugu laabto ah: hogaamiyaha Soomaaliya u baahan tahay waa qof inuu yahay qof aqoonta diiniga leh. Inta badan hogaamiyaasheenu markay role model wax u ah ay wax ku daysanaa, waxay dhahaan dowladda Ingiriiska inta ka dhacday, Maraykankaasaa sameeyey. Hogaamiyaha aniga waxaa aaminsanaa u baahanay inuu yahay mid role model ay u yihiin diinta Islaamka iyo hogaamiyaasheena soo maray, ee dhahaa Sayid Cumar xilligiis maxaa dhacay, ee dhahaa Cumar bin Cabdicasiis xilligiis maxaa dhacay, xilligii saxaabi heel maxaa dhacay dhaha, oo diinta Islaamka aqoon baahsan u laha. Dimuqraadinimadu dadka si reer galbeedka nagu sheegay maaha. Asalka dimuqraadiyadda diinta Islaamka waaye. Wax walba raadi, freedom ha noqoto, justice ha noqoto, dhammaan diinta Islaamka ku cadda, maa faradnaa fil kitaab min shay waaye. Marka hogaamiyaha annaga u baahana waxa waaye, hadda waxaa ogtihiin 6 5 sano nin baa waddanka madaxweyne ka ah, hal maalin kama maqal asoo aayad Qur-aan sheegaya. Dad islaamaana annaga waxa ugu badanoo nolol ku kicin kara attentionkan waxa waaye in diinta Islaamka aayad Qur-aanka nolol sheego, saxaabada waxa sameyn jiray nolol sheego, xadiis nolol sheego. Markaasaa nala qancin karaa oo attentionkan u kici karaa. Marka hogaamiyaha Soomaalida u baahanta waxa waaye qof diinta Islaamka, maadaama dad islaama aan nahay, constitutionka qofku inuu muhiimadda aan ka leenahay hogaamiyahan waxa waaye inuu sharci u hoggaansamo. Sharci ugu horreeya loo hoggaansamo kan Islaamka waaye. Qofkii sharciga Islaamka u hoggaansama constitutionka Soomaaliya u hoggaansami karaa. Taas kadib wax kaloo rabaa hal inaan ku darsado. Caqabadda ugu badan oo Soomaaliya haysato waxa waaye waddankan federaal waaye, federaalkan lama aqbalsana. Waxaa ognahay Xasan Sheekh inay dowlad goboleedyada isqabsadeen, Farmaajo waa isqabsadeen. Hadda hogaamiyaha aan u baahana waxa waaye mid aan ku mashquulin inuu isqabsado stateka ay central government. Waddankan federal decentralization waaye, awooddaa dejinaa jirto. Waxaa rabnaa hogaamiye aan ku mashquulin madaxweynaha, ninka madaxweynaha maamul goboleedka heshiis ma kuleeyahay ma kula maahane, in shaqo la wada qabto, sharciga loo wada hogaansamo, aan waxba in dadku taageersan ay noqdaan aan uusan ku mashquulin, oo awoodda dejinta decentralization federaalka la aqbalo, oo madaxweynaha uu federaalka u hogaansamo, madaxweynaha maamul goboleedka shuruucda waddanka wax siinaysa uu qaato, asaguna uu tiisa qaato. Su-aashu waxa waaye aad weydiinayo profesorada aan weydiinayo waxa waaye, nin walbeeto musharaxa markuu soo tartamayo objective soo qorta, anaa u qori karo, asagoo xitaa wuxuus aaminsan anaa u sharaxi karo, wax macaan u qori karo. Qof walba wax macaan buu noola yimaada. Hadda waxa ogeedeen tarimka u dambeeyay af macaan baa nalaku qofaa wax macaan noo sheegay, gurigii dumaa dhisaya intaa ka dhacaya. Musharax walba hadda saasoo kale sameynaya, wax macaan buu iska raadsanaya. See ku fahmi karnaa qofka ay waxaani ay runta ka tahay oo aan ku aamini karnaa? Qof walba wax macaan buu soo qoranaya. Mahadsantihi.
Mahadsan tahay Shaafici Cumar, kusoo dhawow. Sidee su su-aashaasi idi weydiiyey si jamaca markaad uga jawaabtaan, sidee lagu ogaan karaa hogaamiyaha saxda?
Bismillaah, mahadsanid. Intaan su-aasha ka jawaabin, irkaa aqoon-yahanka wuxuu sheegay arrin sax. Madaxweynaha hadda ka horreeyey ama kuwii kaleba ayagoo marna diinta sheegayaan lama arkin. Waa arrinta dhibkan haysta weyaan. Sidaan hadda sheegayba, qofku waa inuu han sare leeyo, diintiisa ku faantamayo. Hadduu iska dhaadhiciyo reer galbeedkan raalli ka noqonayna diintaad ka cararaysa, waa dhibaato, wayna dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda inay qawaaniin kale noo keenaan oo lagaba yaababa waxaan wax ka daran yimaado. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, seen ku garan karnaa hogaamiyaha saxda ah? Waxaan ku qiyaasaynaa hogaamiyahan inuu wax soo qabtay intuusan madaxda noqonin ka hor. Hogaamiye lagu yaqaano dadnimo, diintiisa ku faantama, Oo aanan dabcan raaligelinaynin dad kale, waa la is wada yaqaanaa. 30kii sano wax ka soo qabtay waxbarashada, wax ka soo qabtay arrimaha bulshada, wax ka soo qabtay qabyaaladda daminteeda. Markaan ku qiyaasno wuxuu soo qabtay qofku, haddaan aqbalno wuxuu sheegay, way noo dhammaanaysaa. Waa inaan egnaa hogaamiyahan raggan taagan yaa horay wax u soo qabtay, yaan dalka ka bixin oo dadkiisa iyo ciyaalkiisa ku dhex jiray. Markaan intaas dhahno, waxaa laga yaabaa inaan ka badbaadno arrintaas. Laakiin anigu waxaan ku adkaysanayaa in hogaamiyaha la weydiiyo: Shabaab maxaad ka qabtaa? Miyaad la heshiinaysaa? Miyaad ka adkaanaysaa? Ilaan waxaa jirto odhaah, jabhad hadday 10 sano dagaalamto laga adkaan waayo, weligeed lagama adkaado. Maraykanku waa tanuu Taalibaan iyo la heshiinayo, hadda ISIS xataa inuu la heshiin ku dayo. Waa inuu han leeyo Shabaab waxaasaan ka qabaa, waan la heshiinayaa uu yidhaahdo. Waa inuu yidhaahdo uusan dadka khiyaamin, uu yidhaahdo Somaliland maxaad ka qabtaa hadda ayadoon la gaarin, waa inuu yidhaahdo. Okay, aana ku fiirina su-aashaadii ahayd wuxuu horay u soo qabtay, waxbarashada ka soo qabtay, arrimaha bulshada wax ka soo qabtay, diinta wax ka soo qabtay. Haddii aan taa eegno, waan ka badbaadaynaa inaan mar kale aan ku fashilamno oo naxno ay noo yimaadaan wax hadda noo yimaada. Thanks.
Intaana su-aasha inankaa weydiisaan aad ka jawaabin, anigu aan su-aal ku weydiiyo. Soomaaliya ma la is odhan karaysaa xal way u noqon kartaa in hogaamiye wanaagsan la helo, in lagu dhiirido in la qabto doorasho hal qof iyo hal codo oo dadweynuhu ay qofka ay doonayaan ay soo doortaan?
Dowladda hadda waktigeedu dhammaaday, waajibaadkii loo igmaday waxaa ka mid ahaa inay waddanka gaarsiiso doorasho hal qof iyo hal coda. Way ku fashilantay. Xukuumadda soo socota sidoo kale barnaamijkeeda waxaa ku jiraya dhammaystirka dastuurka iyo qabashada hal qof iyo hal coda. Waxaad ogaataa markii la gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah, dadka maanta wax ku hela 4.5 qaarkood inay baarlamaanka soo fadhiisan doonaan. Ha idinku celiyo, hala gefin. Dad badan oo maanta 4.5 wax ku hela, markii la gaaro hal qof iyo hal cod, waxa weye kursi walba waxaa matalayaa laleeyahay 50,000 oo qof ninka xildhibaan ka noqonaya. Dad badan ayaanan soo fadhiisan doonin baarlamaanka, qabaa'ilo badan baa soo fadhiisan doonin baarlamaanka. Hadda baa laga sii dheegsanaado. Waxaa wanaagsan marka, sideedaba waxaa wanaagsan in wanaaga lagu wada shaqeeyo. 4.5 dadkii abaabulay siday u rabeen iyo sida ay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la bilaabay in dadka lagu dulmiyo. 4.5 waxaa la bilaabay in dadka lagu dulmiyo. Qabaa'ilo waaweyn baa caraysan. Anigu runtaa idiin sheegaya, qabiilo waaweyn baa caraysan. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in dadka quluubtooda la isku dumo. Qabiil iyo caadifad ka har. Qabiilkaaga hadduunu weyneyn markii hore ma weyneyn. Maxaa rabtaa adiga? Nolol, shaqo iyo in lagu aqoonsan yahay qofka aad tahay oo qof bini aadan ah. Ma wax kala rabtaa? Laakiin jidka lagu socdo waxay noqonaysaa in ay sii kiciso xanuunka dulmiga iyo dagaalka. Tusaaladood simple hadda idiin sheegaya, rag baa waktigooda ku lumiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaanaa xildhibaanaan qoranaynaa, annagaa hagaajinaynaa, annagaa ciddaa rabna xildhibaan ka dhiganayna. Maanta ayagii baa xildhibaana la mala'a keliya, qabiilkoodii bay lumiyeen xataa kuraastiisii. Waxbaan idiin sheegaya, wanaag waxa aa ku weydo xumaan ku heli maysid. Dulqaad iyo sabr waxaa ku weydid dulmi iyo wax isdabamarin ku heli maysid. Adigoo damiina, adigoo jaahila, kursi aadan u qalmin haddaad ku fadhido, waxaad ogaataa inaad booli ku fadhido, mana kusii fadhiyeysid.
Maxamed Cadde, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, haddii doorasho hal qofa iyo hal coda la qabto, ma is leedahay hogaamiyaha ay bulshadu doonayso ayaa ka soo bixi?
Sida lagu gaaro ayaa adag jidkaas inta xaaladan ay jirto. Waa inaad fahamtaa, qofka ku faa'iidaya maanta dulmiga iyo jahwareer ka jira ma ogolaanayo waddankan inuu cagaha dhulka dhigo. Marka waa inaad fahamtaa in dadka wacyigooda, ujeeddada annaga u hadlayna ma aha inaan dadka isku dirno, dadka waa inaan wacyigooda korinaa. Xaaladan haddii laga bixi waayey, maxay tahay dhibaatada jirta? Yay tahay cidda abuuraysa? Waxaa abuuraya qof aanan u qalmin jagooyinkii ee jagooyinka loo dhiibayo. Tusaale, Koonfur Galbeed hadda waxa ka dhacay, tusaale cad, dadkii siyaasadda ku jiray ee aqoonta u lahaa ee khabiirada ahaa ee muddada badan kusoo jiro o dhan banaanka la dhigay. Wiilal yar yaroo indha cad baa la keenay.
Adiga gurigaaga hadda haddaan laba jir iraahdo, odayga iyo habarta iyo dadka kale ha aamusaan, laba jir ayaa madax ka ah, gurigaas ma shaqaynaya? Bini aadamka sida Ilaahay u abuuray khibradda weeye aqoon dadka hagta. Soomaaliya khibradda iyo aqoonta waa inay shaqaysaa. Dadka caqliga saaxiibka u ah waa in loo ogolaadaa in ay wax hagaan, dadka kalena la yidhahdaa raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay. Waqtigii bay naga soo gabagaboobmay, waan iska soo xidhaynaa barnaamijkeeni. Waxaan doonayaa in min hal kelmad aan siiyo. Xalka ugu dambeeya ee aad leedahay hogaamiye saxa waa lagu soo dooran karaa, Professor Shaafici, waa xal nooceeya? Maxaad soo jeedinaysaa points?
Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye wuxuu qabtay la yaqaano hadda, horey diintiisa iyo dhaqankiisa loo yaqaanay, dalka aan ka bixin, diintu ay ku weyn tahay, oo lagu qiimeeyey wuxuu soo qabtay intuusan madaxweyne noqonin ka hor. Taa haddii la helo, Soomaaliya way badbaadaysaa.
Waa mahadsan tahay. Mar kale aan kugu soo celiyo Maxamed Cadde, xalka loo baahan yahay in la gaadho muxuu yahay, adigoo soo koobaya, si loo helo hogaamiye wanaagsan oo dadkan iyo dalkan horumar gaarsiiya?
Qof carabkiisa iyo ficilkiisa ay isla socdaan, qof la og yahay in uu cadaalad fali karo. Inaad cadaalad fali karto iyo inaad u muuqato inaad cadaalad fasho waa kala duwanta. Cadaalad inaad fali karto iyo inaad u muuqato inaad cadaalad fasho waa kala duwanta. Iyo qof qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee isnacay isku wadi kara.
Maxamed Sheekh, maxaad u malaynaysaa xal inay tahay si loo helo hogaamiye wanaagsan oo dalkan barwaaqo iyo nabad iyo horumar gaar?
Mid indhihiisu Alla furay inuu Ilaahay noo dhiibo. Indhihiisa Alla furay markaan ku leeyahay, nin basiiro leh oo Ilaahay ku xiran, Ilaahayna indha siiyey, inuu Ilaahay noo dhiibo. Hal maada waxaan ka raaligelinayaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Cadde, doctoorkayga. Koonfur Galbeed hadday waxay soo dooratay dad indha leh. Odayaashii waayeelada ahaa wixii la yidhahda loo meeriyo waa diidnay. Koonfur Galbeed waa tashatay, wiilal PhD holder aha yimid, kuwaasaan wax la qabsanay, nabadayna keenayaan. Hadday nabad keenayaan, Ilaahay waxaan ka barinay. Tusaale yaraan inaan raba aan kusoo gebgeeya rabaa. Inteenan inta ku jirna, haddaan indhaha hadda nala ka xiro oo ditoorka keligiis iridaan waa naga bixin karaa. Annaga bulshadii baa nahay. Indhaha hadday naga xiran yihiin xataa, oo dhammaantan indhaha naga xiran yihiin, nin qaa'id ahoo indho furan iridaan waa naga bixin karaa. Laakiin haddii ninka qaa'idka indhaha laga xiro oo indhihiisa la xiro, annaga dhan indhaha noo furan yihiin, ilaa ma hadli karna, isagana xukumee, maanta dhan kama baxayna, derbiyadana madaxa la garaacayna. Marka annaga bulshada ah waxaan Ilaahay hal baa nala gudboon: Ilaahay inuu nin indha leh, basar iyo basiiro leh, Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddan samata bixin kara inuu hoggaanka noogu dhiibo.
Waad mahadsan tahay dhammaantiin, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa wakhtigeena qaaliga ah ee aadna siiseen, iyadoo wakhtigu adag yahay, Ramadaanna la iskaga jiro, weliba wakhti afurana la taagan yahay. Barnaamijkeena Xalkeen intaasuu ku eegyahay. Inta aynu mid kan la mid ah aynu ku kulmayno iyo mowduuc muhiima oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa Professor Shaafici, Doctor Maxamed Cadde iyo Maxamed Sheekh. Sidoo kalena waxaan aada uga curdaarayaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barnaamijkan nagu marti ahaa, balse howlkadiisa ay kusoo baxday oo markaasi naga cudur daartay, intii horena nagala qayb galay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.